Halkan oo ah isbitaalka Ummah ee magaalada Muqdisho waxaa la soo gaarsiiyey dhaawacyo dhowr ah oo ay waxyeello ka soo gaartay qarax 30 daqiiqo ka hor ka dhacay ee xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Wuxuuna qaraxaasi galaabsaday dhimasho iyo dhaawac ka soo gaaray dad shacab ah oo goobtaasi ku caweynayay. Waxaa sidoo kale weli jira xabadal iyo qaraxyo laga maqlayo xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, inkastoo aanan weli lahaynin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxa caawa ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah goobjoogyaasha xilliga uu qaraxa dhacayay oo la hadlay telefishinka Universal ayaa inooga warramay sida ay xaaladda ahayd marka uu qaraxa dhacay.
Saaxiibo, wallahi niyo ilaa hadda waa argagaxsanahay. Goobta waxay ka dhaceen waa Liido, waa hotel Liido ku yaalo, magaciisa u wareeganayo oo Liido agteeda. Niyo anagoo taagan baa qaraxi dhacay. Nin xun oo jaakad wata buu ahaa ninka, aniga waa arkaya, ma garatay. Qaraxi markuu dhacay dadkii waa wada dhaawacmeen. Aniga alxamdulillahi rabbilcaalamiin meeshaa taagnaa, Ilaahay waa mahad iskale, waxba ima gaarin, laakiin dadki waa baaba'een, waa saa'id u dhaawacmeen. Dad baa ku go'ay meesha, dad yar ma ahan. Isbitaaladii gurmad male, mootooyinkii, baabuuradii gurmad male. Dadkii waan ku rafaadnay, isbitaal walbaan geynay, waa nagula soo celiyey, Umma ka mid yahay, isbitaalada kale hadda u qaadnay. Waxaa waaye meesha dad baa ku go'ay. Wallaahi inayga waxay qabteen, aniga nin hoteelka sii galaayo oo iridda asagoo taagan, ninka askarigaa ku soo cararay. Ninka askarigaa markuu ku soo cartayna, ku soo ordayna, ninkan wuu istaabtay.
Ismaan Awis Baxar, telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Weliba Liida xaaladeeda aad ayay u kacsan tahay. Waataan qaraxuu ka dhacay ismiidaamina, kadibna weerar ayaa xiga baa laleeyahay. Dad badan ayaa dhibaata ay kasoo gaartay. Inta dhimanta Ilaah u naxariisto, inta dhaawacan Ilaahay caafiyo. Wararka ugu dambeeya waryahan Axmed Maxamed Ibraahim baa la socda. Axmed, soo dhawow, xaggee xaaladdu maraysaa xilligan?
Waa mahadsantahay, Burhano. Qaraxan saacad ka hor ayuu ka dhacay xeebta Liido, weliba laba maqaayadood meel u dhexeysa ayuu qaraxa marka hore ku bilowday. Nin waxyaabaha qaraxa isku soo xiray ayaa halkaasi isku qarxiyay, sida dadka goobjoog u ahaa oo Liido ku sugnaa ay inoo warameen. Qaraxa kadib waxaa xigay maleeshiyaad hubeysan, sida dadka Liido ku sugan ay noo sheegeen, kuwaasoo durba meesha ka bilaabay, sida wararku aynu ku helayno, rasaas iyo weliba bambaanooyin. Sawiro laga soo qaaday xeebta Liido ayaa muujinayay wax aan indhaha biniaadamka u rooneyno, dad fara badan daadsan ayaa, maxaa la yirahdaa, baraha bulshada muuqaalo iyo weliba sawiro lagu baahiyey ay ka muuqanayeen. Dadka qaarkii oo sawiradaas kasoo muuqday waa ay geeriyoodeen, sida dadka ay noo sheegeen, halka dadka qaarkiina ayagoo dhaawacyo qaba ay ciidamadu ay gurmud siinayeen. Dadka qaarkii oo aan la hadalnay balse ay noo suurtagelin inaan cod ku duubno waxay noo sheegeen in wax Liida ka dhacay caawa ay ahayd musiibo, islamarkaana dadyo fara badan ayay Liida buuxu dhaafiyeen, oo maadaama damaashaad ay ahayd maalin Jimco ahayd oo nasiino ay ku jireen dadka, taasina ay keentay in dad fara badan waxyeelo ay kasoo gaarto. Mar qura ma aysan filayn dadku in meesha waxyeelo ay iyo weliba qarax ay ka dhici karto. Dadka ayagoo faraxsan oo weliba ehelo iyo qaraabo iyo weliba dad asxaaba iyo weliba dad, maxaa la yidhahdaa, lamaanayaal ah ay u badnaayeen dadka, sida dadka inoo sheegeen.
Caadiyan marka la fiirina xeebta Liido, dadka maqaayadaha fadhiya waxaa ka badan dadka
xeebta fadhiya oo kuraasta ku fadhiya
ama socda ama taagan oo halkaas u taga inay hawo ku qaataan, maadaama hawshii toddobaadka laga nasanayo, berida Sabtiina shaqooyin isku diyaarinayo. Muuqaalada lasoo qaaday waxaa ka muuqanayay dad badan oo xeebta daadsan oo qaarna dhinteen, qaarna dhaawac yihiin, oo runtii arrin aada u muruga ah. Dad badanna waa laga soo badbaadiyey oo banaanka uga soo baxeen. Dad badan oo dhaawacan isbitaalada qaar oo la xiriirna waxaa nala sheegay in la geeyey, inkastoo weli tirikoob rasmiya aanan lahaynin. Maxaan ka ognahay cid ka tirsan mas-uuliyiin dowladeed oo ama dhibaata kasoo gaartay?
Dadka qaar waxay sheegayaan in taliya ku-xigeenka nabad sugidda, inkastoo xaqiiqa aysan u hayn KNN arrintaas, inuu ku dhaawacmay halkaasi, islamarkaana maxaa la yihahdaa gurmad caafimaad loo fidiyey. Sidoo kale dadka meesha waxyeeladu kasoo gaartay waxaa kamid ahaa weriye ka tirsan warbaahinada ku yaal magaalada Muqdisho, kaasoo asna dhaawac madaxa ah soo gaaray. Yar ka mid ah wariyaasha Muqdisho wuxuu inoo sheegay in mid kamid ah isbitaalada uu tagay uu ku arkay dhaawac iyo weliba dhimasho tirbeel ah, dadkana ay u baahan yihiin weliba gurmud oo dhiig ah in loo fidiyo, maadaama waxyeelo culus dadka qaarkii ay soo gaartay inta dhaawacyada qabta. Wuxuu sheegay sidoo kale inuu wax indhaha u fiicnayn in maxaa la yirahda isbitaalada uu kusoo arkay, maadaama dad ka mid a ehelkiisa iyo asxaabtiisa oo Liido uu ku ogaa uu ka baadagobayay, xaaladuna ay tahay mid aad u cakiran.
Dadka qaar oo lagu tuhmayay inay joogaan Liido ama xeebta Liido oo kale, taleefanada ayaa la sheegay qaar inay ka jawaabi lahayn. Marka dad badan ayaa naloo sheegay inay hadda degmada Cabdicasiis, gaar ahaan agaarka xeebta Liido oo ciidamada ammaankuna ay xireen, inay joogaan, kuwaasoo baadigoobaya dad ehelkooda oo ay ku tuhmayeen inay halkaa ay joogeen. Caadiyan jimcahan maalmaha kale waa ka dad badan tahay.
Waxaa xusuudan Burhanow muuqaal kale oo baraha bulshada lagu baahiyey, asna wuxuu muujinayaa dadkii kasoo badbaaday qaraxaasi oo raxan raxan ayagana u cararaya oo laamiga dheer ee Liido kusoo cararaya kaamirooyinka ay qabteen. Marka dadkaas in ka badan ayaa xeebtu joogtay sida la sheegay, islamarkaana muuqaalana lagu arkay. Sidoo kale waxaa jira haween fara badan oo ganacsiyo yaryar meesha ku leh oo maxaa la yirahdaa oo Ilaahay quudkooda meeshaas kasii karadsada. Marka waxaa caawlida ka dhacay dadka waxay ku tilmaameen waxaan indhaha ku fiicneen, isla markaana musiibo meeshaas ka dhacday. Qoraal kooban oo dowladda kasoo baxay waxay sheegtay in maxaa la yirahdaa koox ka tirsan Al-Shabaab meeshaas ay weerartay, isla markaana dad shacaba ay beegsadeen, sida qoraalka dowladdu lagu baahiyey, isla markaana baraha internetka ay ku isticmaasho dowladda sida SNTV lagu baahiyey. Waxa ay sheegeen in ciidamada amnigu ay wadaan soo afjaridda weerarkaas, isla markaana gurmad ay u fidinayaan dadka qaarkii oo dhaawacyada qaba, halka dadka dhintane gawaarida maxaa la yirahdaa gurmadka degdega dadka lagu qada, ambalaasyada loo yaqaano, lagu soo daabulay. Wixii warar ah kusoo kordha intaan ku guda jirno baahinteena idaacadda ayay dadka nagu xiran la wadaagi doonaa.
Haddii Alla idmo. Meesha aan joogno Xamarin oo kale waxaa aada looga dareemayaa saxmadda gaadiidka gurmadka sameynaya oo iskugu jira kuwa dadweynaha ee mootooyinka loo yaqaano iyo gaadiidka gaarka loo leeyahay iyo xataa gaadiidka gurmadka degdega ah oo iyaga naftigooda dadka u gurmanaya. Ilaahay ha caafiyaan leenahay inta dhaawaca ah, inta dhimatana Ilaahay ha u naxariisto. Hadba wixii kusoo kordha halkan ayaan idinkala socodsiin doonaa xaaladda magaalada Muqdisho, gaar ahaan Liido oo qarxinta ka dhacay haddana weerar.